Galaan gudashada waajibaadka xajka. Wariye ka tirsanaa warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku toogtay agagaarka madaxtooyada dalka Soomaaliya. Dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona saraakiil sarsare oo ka tirsan dhinaca waddanka Iiraan ayaa hanjabaad culus waxay u jeediyeen dowladda Maraykanka, waxaana ay sheegeen in dagaalka uu ku baaqayo madaxweynaha waddanka Maraykanka haddii uu bilowdo uu noqon doono mid Iiraan ay dhammaystiri doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadare yar oo adeega bulshada ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday bixinta fiisayaasha lagu galayo dalka Boqortooyada Saudi Arabiya si gudashada waajibaadka xajka ay sanadkan uga qayb galaan xujayda Soomaaliyeed ee ka dhoofaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in toddobaadka soo socda ay bilaaban doonaan socdaalka xajka Soomaaliyeed ee magaalada barakeysan ee Maka. Wasiir dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna siihayaha xilka wasiirka Mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in dalka Sacuudiga ay u joogaan inay soo xaliyaan muranka ka jira arrimaha xajka la xiriira, balse uu tilmaamay in iminka lasoo gabagabeeyey, dhowaanna si toosay u bilaaban doonaan arrimaha la xiriira xajka iyo gudashada acmaasha xajka. Waxa uu hoosta ka xariiqay wasiir dowlaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in shirkadihii duulimaadyada xajka sameyn jiray la kordhiyey lana gaarsiiyey ilaa iyo 5 shirkadood. Waxauna carabka ku dhuftay in la daah furay bixinta dalkugalka Sacuudiga ama waxa loo yaqaano fiisaha xajkugalka Soomaaliyeed. Wasiir dowlaha Diinta oo Qaafta ayaa sheegay in sanadkan shirkadaha la saaray mas-uuliyad dheeraada, xukuumadana ay korjoogtay doonto qaabka ay shaqada u qabanayaan. Waxaa ugu bishaaraynaynaa in xajku uu si wanaagsan acmaashiisa ay usoo gudan doonaan bulshada Soomaaliyeed, taana ay gacan libaaxle ka qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu tilmaamay wasiir dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta in sidoo kale aada loo fududeyn doono arrimaha la xiriira gudashada acmaasha xajka, dowladda Sacuudigana ay kala hadleen. Waxa uu mahadceliyey wasiir dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dalka Sacuudiga uu sheegay in si weyn ay kala shaqaysay arrinta la xiriira xajkay sidii loo fududeyn lahaa. Wasiir dowlaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in xajku uu u furan yahay shirkadaha ka shaqeeya, marka waajibaadka xujayda ay soo dhammaatana lagala xisaabtami doono adeegii ay sanadkan la siiyey. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Carwadii bandhiga buugaagta ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka socotay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey maanta, sida warbixinta warka oo inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Koronto.
21-ka bishan aynu ku jirnay Julaay ay ahayd markii si rasmiya magaalada Hargeysa looga daafuray carwada bandhiga bugaagta ee magaalada Hargeysa, iyadoo muddo 6 maalmoodana halkaasi si rasmi uga socotay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Intii carwadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bugaag kala duwan oo loogu talagalay bandhiga bugaagta, iyadoo sidoo kalena ay dadkii kasoo qayb galay ka kala yimi qaar badan oo kamid a dalalka dunidu ay halkaa kusoo bandhigeen barnaamijyadii ay wateen. Haddaba habeenkii xalay waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey munaasabadaasi 6da maalmood ka socotay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo intii munaasabada xidhitaanku ay socotayna halkaasi lagu soo bandhigay heese dhaantooyin oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida. Sidoo kalena ka qaybgalayaasha munaasabadaasi ayaa halkaa waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabihii ay la yimaadeen munaasabada bandhiga bugaagta ee magaalada Hargeysa. Jaamac Muuse Jaamac, aasaasaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, oo halkaa ka hadlay, wuxuu ku nuuxnuuxsaday maraaxilkii ay soo martay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale 6dii maalmood ee barnaamijkaasi halkaasi ka socday waxyaabihii lagu kala faa'iidaystay.
Runtii 6 cisho, 6 cisho aada u dheer, dadka shaqaynayay ee taagnaa ilaa iyo 6da cisho wayna dhex fadhiyaan.
Iyagu may u yeelan nasiib inay damaanshaadaan oo ay daawadaan waxaa halkan ka socday. Waxaan doonayaa inay aad noqdaan, anigu aan kala saaraynin ciidanka qaranka ee dabadda taagan. Waxaa lai sheegayaa intayna halkan ka wada socoto mooyaane in Twitterka dadkay nagala soo socdaa ay 1.5 milyan gaadheen 6dii cisho. Sanadkii hore sameynay wuxuu ahaa 1 million. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka social mediaha oo dabcan rikoorkii sanadkii hore jebiyey. Mar labaad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Guuleed inta la shaqta social media ku jirta, inta live ku jirta.
Xidhitaanka munaasabadan waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada Hargeysa bandhiga bugaagta caalamiga ee International Book Fair Somaliland, waxaana uu noqonayaa kani kii 11aad ee si xidhiidha loogu qabto magaalada Hargeysa. Cabdisaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya caruurta wax ka barata xanaanada caruurta ee Alaxlaam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida warbixinta warka ay noogu faahfaahinaysa wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, waalidiin iyo macalimiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday wax ka baratay madarasada xanaanada caruurta ee Axlaam ayaa waxaa hadallo ka jeediyey dadkii kasoo qaybgalay. Qaar ka mid ah waalidiinta oo goobta ka hadlay ayaa u jeediyey dardaaran ardaydii waxbarashada dhammaysatay.
Waxaan u mahad celinayaa Xanaanada Axlaam oo juhdi weyn gelisay soo saaridda carruurta iyo ubadkeenna. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin dadkii isku howlay oo soo saaray carruurtan. Waad ogtihiin markii miro la soo saarayo rafaad iyo dhib badan ayaa lagala kulmaa. Macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan ree Alxaam, xanaanada Axlaam, waxaan ugu mahadinayaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, sida weyn ay juhdiga u geliyeen ubadkeenna yar.
Waxaan u mahad celinayaa ardada sida quruxda badan loo soo diyaariyay. Xaqiiqdii waxay ugu abuurtay dareen, dareen hooyanimo, dareen waalidnimo. Waxaan ma qiyaasi karo carruurta maanta halkan joogto. Waxaan aaminsanahay inay naga nasiib wanaagsan tahay. Waa ilmo yaryar oo soo bartay gobolladii dalka oo maanta qaadaya heesta calanka. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinaya si gooni ah maamulka iyo macallimiinta iskuulka xanaanada. Maanta xafladdan waa xafladda iigu quruxda badnayd, iigu sharafta badnayd, iigu qiimaha badnayd ee aan ka qayb galo intaan intaa xaflad ka soo qayb galahay. Carruurta maanta halkan joogto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ayagoo laba jiro ah xanaano ay dhiganhayaan, ayagoo laba jiro ah ay baranhayaan sida safka loo galo, ayagoo laba jiro ah ay u hoggaansan yihiin shuruucda iyo qaanuunka waxbarashada. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in maanta xanaanada Axlaam ay carruurteedu dhigato, waana wax aan ku faanahay xaqiiqdii. Aad iyo aad baa ugu hambaleynayaa waalidiinta ila midka ah ee halkan maanta jooga, carruurtoodii ay halkan u dhiganayaan.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday qaar ka mid ah maamulka madarasada Axlaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala maad iskale, Allihii nagu guuleeyey inaan soo saarno ardaydan oo meesha fadhida iyo kuwa meesha ku sawiran aad u jeedaan, inaan barno inay wax qoraan waxna akhriyaan. Waqtiga naga qaadatay iyo dadaalka naga qaadatay waxanta lagu soo koobi kara maaha, qof walbana uu dareysan yahay. Dadaal badan oo ay bixiyeen macallimiinteenna iyo manhaj tayeysan oo waqtigiisana ku habboon loo dejiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey ayuu ku dhacay inaan soo saarno ardaydan. Waan u mahad celina, waana hambalyeynaa mar walba. Xanaanada Axlaam waxay xanaanooyin kale kaga duwan tahay dadaalka dheeriga ay ku bixinayso ardayda. Xanaanada Axlaam looma aasaasin loomana furin in laga macaasho dhaqaalo ama lacag.
Waxa loo furay waxay tahay in lagu soo saaro ubad Soomaaliyeed oo beri dalkan iyo dadkan wax u qabta. Waxaan markaa anaga naga go-an ka maamul ahaan inaan soo saarno jiil tarbiyeysan, akhlaaq wanaagsan leh, dadkan iyo bulshadan iyo waddankaana wax u tara insha Allahu tacaala. Waana ku dadaalay inta naftan ku jirto, haddaan xanaanada joogno, haddaan meel kale tagnaba waan ku dadaalana insha Allah.
Xanaanada carruurta Axlaam iyo iskuulkeeda hoose dhexe waxaa la asaasay 6dii Oktoobar 2013, xilligaas oo ay ahayd xilli oo waxbarashada iyo heerka hadda maanta la taagan yahay waxbarashada xanaanooyinka ee aad uga hooseeyaan. Ujeedka ahdaaftan u aasaasnayna waxay ahayd in la soo saaro jiil da'yar, jiilka Soomaaliyeed oo da'dooda aad uga hooseyso, 2 jirka ilaa iyo 12 jirka da'da u dhexeysa, in la soo saaro ilmo tarbiyeysan, yaqaano wax qoris, wax aqrin, tarbiyadii asaasigana qaba in la soo saaro ayuu ujeedka u ahay. Alxamdulilah, Ilaah uu nagu guuleysiiyey. Maanta halka aan maraynana waxa waaye waxaa u dhexeeyey horumarka la gaaray, waxaa u dhexeeyey juhdi iyo dadaal aad u dheer oo lasoo bixiyey in muddo ah. Maantana miraheeda la guranayo. Dufcadda maanta qalinjibinaysana waa dufcaddii saddexaad oo ka kooban 53 arday isugu jiraan ilmo dhameeyey farbarkii wax qoridda iyo wax aqrinta, iyo ilmo dhameeyey qur-aanka kariimka 30-ka jus, iyo ilmo ka soo gudbay fasalada hoose labaad, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, una soo gudbay ilaa dugsi dhexe. Intaasna waxay tahay waa mahad iyo dadaal iyo juhdi badana la bixiyey. Waalidiintii garabka nagu siiyeyna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, waxaa la socotaan warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilliga idiin soo gudbin jirnay wararka Bariga Africa. Alaaba waryaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa inoo soo diyaariyay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan militariga dalka Uganda iyo madax ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxa qaybta taageerada ee Qaramada Midoobay, Master Atul, oo kulan gaar ah magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda kula yeeshay saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi, ayaa si weyn ciidamada Uganda ugu ammaanay doorka ay ka qaateen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Master Atul ayaa sheegay in Uganda oo ciidamada ugu badan ee ka socda Midowga Afrika ay ka joogaan Soomaaliya, ayaa xusay in aan la iloobi doonin howlgalka ciidamada Uganda ay ka sameeyeen Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Sargaalkan ayaa xusay inuu ka xun yahay lacaga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu ku sugayay dalalka deeqbixiyaasha oo dib ugu dhacday xilligii la filayey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay xoojin doonto taageerada ay siiso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ilaa laga gaaro kabixitaanka ciidamadaasi ee Soomaaliya. Booliiska dalka Itoobiya ayaa la wareegay lacago cadaan ah iyo hub, sida laga soo xigtay sargaalka ugu sarreeya booliiska dalkaasi Itoobiya. Howlgallo laga fuliyey gudaha iyo dibadda caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa la sheegay in lagu soo qabtay ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo caddaan ah iyo hub gaaraya ilaa iyo 1000 oo isugu jira qoryaha fudud, kuwa darandooriga u dhaca iyo 80,000 oo rasaas ah. Taliyaha booliiska federaalka Itoobiya, Zaynu Jamal, ayaa xaqiijiyey howlgalka lagu soo qabtay hubka iyo lacagta caddaanka ah inay ka qayb qaateen hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya ee NIS iyo bileyska gobolka Oromiya oo taageero ka helaya dadweynaha. Wuxuuna intaa ku daray in la qabto dadkii wata lacagta iyo hubka. Ma uusan bixin faahfaahin intaa ka badan. Booliiska ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in hubka laga soo geliyey Itoobiya dalalka Suudaan iyo Jabuuti si ay u abuuraan xasiloonin la'aan, waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli ay taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada Itoobiya. Maxkamadda magaalada Mombasa ayaa aqbashay guushii uu doorashada ka gaaray xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Nyali ee Maxamed Cali. Maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay dacwadda uu soo gudbiyey Saciid Cabdulaahi oo ka tirsan ODM, waxa ay go'aamisay in Maxamed Cali uu kusoo baxay doorashada sida waafaqsan dastuurka dalka. Master Cabdalla ayaa maxkamadda racfaanka Mombaasa aaday kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay bishii Febraayo diiday codsi uu soo gudbiyey.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika. Halkaad kala socoteen waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmeyno, ammaane Allah.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ornimayo Soomaalidii ciiddeeday magan gashay, meel kasta jawaanno ciidahay isku wareejisay koox kastaayba. Marka waxaan maqli jidhi, dhulkaagu waa lama huraan, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, ku dhalo.
Heesta oogaladi, heesta oogaladi. Horta dhulana noo abuuray waana dhulan dhammaadana, laakiin alafnimu u diido cuni waayo mooye, ciiddeen waa hodan, ciiddeen waa dahab yawaaytiniyaw.
Heestaas waxaa laga soo minguuriyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
War walba mooshiidina yunisomka hora bilaawatay. Abwaan Soomaaliyeed ilaahay naariiso Abshir Ba'aad lilileye may aray sida jini jaawilooshidaa ku dhex jir juuniyaal cara ah.
Nimayow, ciiddu ma askari aan la maraynoo musuq maasuq aqoonoo mushaar qaadaninba?
Haa.
Waaryaalahen, war ma waxaa noqotay dhuljiif?
War jawaanada carrada xaggay lacag ka helayaan? Weli wasaaradda maaliyadda ma diiwaangelin.
War niman yahow, maanta aniga Ra'iisul Wasaare Khayre waan taageersanahay. Wasiiradii mid waliba war uusan shaqo ku lahayn iska sheegi jiray, kii war qalad ah sheegaba xilkuu ka xayuubiyaa. Hadda waxaa u dambeeyey wasiirkii waxbarashada ee yidhi ma aqoonsanin jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada ee dalka ka jira.
War wasiirka xagguu wax ku bartay?
War qurbajoog boorsadiisa asagoo wata yimid waaye.
War yaa aqoonsi ka raba marka?
War shurunshuura mooye, dalku laba shabeel ma leh, imisaan idin lahayn.
War Khadiijo Maxamed Diiriye maalin kasta waxay Facebook ku soo qortaa libaax laba maaha waana Khayre.
War waa aqli badan taho, xilkay ilaalsanaysaa.
Waraar wax ma idiin sheegaa? Ninkaan ra'iisul wasaaraha taageerin isagay u taallaa.
War nimayo, Muuse Jiisow nabad iyo nolol ayuu ku biiray.
Maxaa ku dheefahe?
Wareedhaaya, wasiirka waayey xilkiisu natiijadii imtixaankan soo saaray iyo ma aqoonsanin waxbarashada see isu waafajiyey? Yaa waxbaray dadku imtixaamayo?
War taasaadoo mogordaasaana ka bogyay waana boodka saariya laredhere hoob walaka karsada waa ili karsada ila ama boodka lisku kugame.
War wasiirkii Somaliland ee Sacad Cali Shire wuxuu sheegay qoladanaan jaarka nahay inay baagamuuddo yihiin oo aanay shaqaynba waxna qaban, oo hawl ka dhigtay inay annaga cunaqabatayna saaraan sidii Maraykanka. Mana u suurtogelayso, waa Jumhuuriyadda Somaliland sideeda u taagan.
War haddaysan suurtogelin, maxaad maalin kasta u canaacashaa?
War ani war siin haaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Garowe anjeede la eri, madawiine Abdiweli Gaasna may eray baawe waanu soo dhowaynaynaa, wax qurux badan haddou noo sheegana waana qaadanaynaa, baawe haddou wax qurux badneen noo sheegana dee bac weeye, waan iska fadhinaynaa.
Wareer, ra'iisul wasaaraha ma geeliisaa cirka lagu maalayaa? Garowga muxuu ka doonay?
Tukaraq ba tegaya ra'iisul wasaarihiinnu.
War nimanyan, waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuulo leh. Hadda ka hor dowladdii Xasan Sheikh musuq maasuq baan la dagaalamaynaa bay tidhi. Agaasimaha wasaaradda haweenka ayayna ka bilowday. Dowladda nabadii nololna waxay tidhi musuq maasuq baan la dagaalamaynaaho, waxay ka bilaabeen agaasimo waxeed ka tirsan wasaaradda gargaarka.
War intii foorka la gaarin waa in fiveka ilkaha lagu siibto.
War oodusay u kala korreeyaan ayaa loo kala qaadaa.
Maahmaad ha iga dheelin waryaahoy, anjeer sii u kala koraysa aa loo cunaa waay.
War oodu qaadis iyo jiidis waisla gurigeyn.
Waxaanaa waddaa waa warkii gudhuude, waa ooda dhacmeed, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
War laba askariyo waddooyinkii la furay weli ay u xirraayeen ayaa maanta howlwadaag lagu dilay baa la yidhi.
Qolada disha ma jidkay furaayeen?
War ciidanku baabuurtay gowsanayeen, kuwa dilayna ciidankay gowsadaan.
Risaaladu ma gaarin miyaa weli?
War nimayo, qoran waxaan ka bartay hebel baa iska soo haraaciyey, Cabdicasiis Xildhibaan baa Garowe ka soo haraaciyaa la yidhi.
Waryaagey.
War layf buu ka soo galaya, warka naga dhegayso. Wuxuu yidhi weli ma wasiirkii amnigaa jooga weli? Wuxuuna yidhaahday 10 jeer baan qaraxyo uga digay, wuuna ka hortegi waayey.
Usnaftiis garaahyada ayaan wahayoodi.
Warniyo war ma hayside, 18 telefon ayuu wataa, 50 Facebookna wuu leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, may aakhiri kala hadalay.
War waa afhayeen ninku, waxaasina waa ku yar yihiin.
War odayaal warbaahinta la hadla waxay sheegeen odayaasha Khayre la kulmay ma ahan kuwii saxda ahaa ee kuwii iridda taagnaa ayuu qaabilay, beeshuna kuma qancaysataa.
Waryaa waddada dheeroo warshadalankii hegge ka ee inoo lagaabilooba meekan irita krong.
War kuwa madaxweynuhu la kulmay kuwii saxda ahay miyay ahaayeen?
Labada odayba hadday Odayaal la kulmayaan ma waxaa la sheegsheegayaa wax ka jiraan?
Warniyow, haddii khilaaf jiro ballankii ayay ka baxeen.
War ballan waa warniyo.
Ballan waru ilaahay man ernoona.
War baarlamaanka 4 bilood oo la fasaxay.
Warwarba haysaananiyow, aqalka wakiilada ee Somaliland malmaluuq iyo isweydaar ma yeelayaan. Mas'uulkii xilkiisa gudan waayana cirkaa loo diraya iyo xidigaha.
War waa ogaa kii cirka fiiriya in tilaabo laga qaado, maxaad noo sheegaysaa?
War Faysal Cali Waraabe maxaa u xiri weysanoo madaxweynaha sawir la galay?
Adeer, Faysal cirka ma eego, calankiinana weligiiba masagaa arkayba.
War jeebka dambe uu ku wataa, markuu madaxda Soomaaliya la kulmayna waa soo baxsadaa.
Naw iyo jaw, taasi waa gaf aan geed loogu gabadan lahayn.
War waddamada Qatar iyo Imaaraadka dacwadoodii maxkamadda adduunkay ka socotaa.
Ma Soomaaliya isku haystaan?
War ninkii Dacish lagu eedeeyey waay wax xabsidaayinka lagu xukumay.
Waryaa, suuratulmaa'ida miyay iloobeen? Maxay toogasho ugu xukumi waayeen?
Meela shuuton roognahe.
War xukunka oo shuutaa ku dhawaaqay.
War Daacish xabsi daa'im hala sii daaya lama tahay.
War cafis lala sugayaa niyo.
Waryaa gujugujuudusin wadan aw Shariif wal agdiis ee meelka dhoo ay koro.
Aw Shariif yaa la yidhaah?
Asharaafti aw janay.
War war mahaysina, gabayaa la soo saaray. Sheekeeya ayay gabar ku tiri nin bidaar dheer ma rabo. Kadibna isagoo isdifaacaya ayuu gabay tiri oo wuxuu yidhi: dumarkuwa bidaar waa qabaan, waa qarsanayaane, allow yaa i tusaan arkee waaba ka cabsaahe.
War adeer, Somaliland Puntland kama cabsan karto.
Waryaa bidaarti kurburoogduutan la sheego ay tiiding mee.
War qofka aan ogeyn, isbitaal bidaarta lagu daaweeyaa laga furay magaalada Muqdisho.
Basadaada gey.
In isku jeeto islahamada kinga faylata.
Warartoo naga taganiyo.
Waa war xaasi, war
Ciro ciro leeya, ciro leeya.
Darisa waryaa darisa laatan sa daawuda.
Warkaas waa u dhimanaysaa wallahi. Maxaa loo garac garac?
War maanaadi leeda, war maanaadi leeda.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Hanjabaado culus ayay weli isdhaafsanayaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan, waxaana hanjabaadii ugu dambeysay jeediyey dhinaca waddanka Iiraan oo sheegay in dowladda Maraykanka haddii duulaan ay ku qaado waddankaasi Iiraan in cawaaqib xumo aada u foolxun ay la kulmi doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka hanjabaadaha ka imaanaya, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Maraykanka, ay tahay kuwo aan loo dul qaadan karin, waxaana uu sheegay in haddii ay bilaabaan Maraykanku dagaal ay ku soo qaadaan waddanka Iiraan uu noqon doono mid aada u culus, islamarkaana dhinaca waddanka Iiraan ay dhammaystiri doonaan dagaalkaasi. Hanjabaadaha ay isdhaafsanayaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn cabsi xoogan u gelinaysa wadamada saameynta ay ku yeelan karto dagaal dhex mara dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, waxaana hadda soconaya hanjabaadaha. Ilaa iyo iminkana ma jirto qaab ugu muuqda in lagu dhexdhexaadinayo ama lagu soo afjarayo dhibaatooyinka dhinaca warbaahinta ay isdhaafsanayaan madaxda sare ee labada dowladood. Waxaana jirtay in dowladda Maraykanka markii uu qabsaday madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba meesha ka saaray heshiiskii horey uu ula gaaray madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Barack Obama dowladda waddanka Iiraan, kaasi oo lagu hakinayay bacriminta hubka nuclearka, islamarkaana qayb ka mida cunaqabataynta looga qaadayay dhinaca waddanka Iiraan. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV.